Nimayow, horta aniga inaa idiin sheegay iyo in kale ma aqaan. Hadda ka hor afar nin oo isku hadlaysanaana, afartan nin oo isku hadlaysan, nin waa nabadoon, ninna waa nin foodo badan oo raba qofkii la arka inuu ka ballaariyo, ninna waa nin wadaniya, xil guntadaa la yidhahdaa ninka wadanigaa, ninna waa nin go'aan adagoo Axmed Aara la yidhaahdaa. Way igu dhex nool yihiin afartuba, way igu dhex nool yihiin. Sababtana waa idiin sheegayaa. Aniga awogi Kaariye Khayre jinka iyo insiga wuu la hadli jiray, anigana qayb ka mid ah wixii igu dhex jira. Runtaan idiin sheegayaa. Nima habeen dhowd anoo maagay nin la yidhaha Axmed Cabdi Kaariye oo halkaan aan iri siyaasaddiisa waa ka fiirsanaya, lasoo hor fadhiista. Videogaas waa saara. Sababtaan u saaraan idiin sheegaya. Isla habeenkiiaan saara. Niyow, nin weyn oo odaya oo caqli leh oo maskax lahana, Axmed Cabdi Kaariye, haddii Galmudug oo khilaaf ka yimid, aniga amaalku ii galay iyo Galmudug iyo siyaasadaheeda inaan kala soocaa fiican. Aniga shakhsiyaddeeda, aniga Axmed Cabdi Kaariye amaalu ii gala. Ninkana gogoshii amaalka lagu gala hadduu ku xaaro waa ina gubeed. Ninkaan xil guntadaa arkaysa inaad hor fadhiya waa nin kornayla, darajada ciidanka dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ka mid aan ahaa, askariyaan ahaa, waa tababarta weliba saraakiisha Soomaaliya ninkii tababari jiray Cali Afrax oo kuliyadda jaalisiyaad ka soo saari jira ay tababaray. Waa naxwaadlaa, waa noolyahay. Shabeel maxaa xaashiya raggii lahaa, raggii ninkii soo tababaro ahaa. Hadduu nool yahay waxaan leeyahay macallinkeygii waa ku salaam. Cali Afraxa la dhihi jiray, naxwaadlaa, Cali madaxweyne inuu yahan jecla, macallinka ugu haysta kuliyadda jaalisiyaad ahaa waagii dowladda Siyaad Barre. Ninkaasaa ay tababaray. Anoo tababaran oo qoriga la ii ogolaaday oo darajo la ii dallacsiiyey oo maaragtay dablihii laga gudbiyey oo alifla noqdo, laba alifla noqdo, saddex alifla noqdaan waddan ka soo tegay, isbatoore buuxa anoo ah. Hadda ayd hor fadhiya marka korneylaan ah. Ninka amaalkaas ii galay hamidhood waxa danta igu jir rabtaan garan waaye inaan idhahda siyaasaddiisa waa ka fiirsanayaa. Siyaasadda Galmudugna waa gooni, waa kala qaadayaa, gooni waaye. Midda aniga shaksiga amaalka la ii galna waa kala qaadaya. Axmed anuu amaal ii gala, laakiin Galmudug way naga dhaxaysaa. Galmudugna haddeertaan waxaan ku dhaliilay Axmed Cabdikaari oo idhaahda wuu haleeye ama waa baabi'iyey, anigu uma jeedo, Ilaahayna waa ka cabsanaya. Laba nin baa jirta niyo, laba nin haddaan wax ka sheego niyo waxbaa igu dhaca. Isbitaal ama galaa ama isbitaalaan galaa ama waa xanuunsadaa ama wax kalaa igu dhaca. Mid waa qarinayaa magaciisa. Mahad Salad waa ismoodin, adiga maahid, adiga waa ku caafimaadaaba wax ka sheegaaga. Nin kale waa qarinaa. Wallaahi alcadiim, qiso waayo maanta runaa idiin sheegayaa. Laba nin markaan wax ka sheego oo aan ka ballaariyo, nin waa xanuunsadaa, istaalaama galaaba, ma Ilaaha iga qabanaya, dadka u daamaa la ileeyahay, waxba maaragta wuxuus waa saxan yihiin, ma aqaan waxay tahay. Tira ka saddex jeerna ninkaas waa u fiirsada. Mid waa Qoorqoor. Waagii hore aan heshiin aniga isaga intaan la dagaali jiray, markaan wax ka sheega waxbaa igu dhici jiray ninkaas. Waxaan iska dhaadhiciyay markii dambe ninkaan waa saxan yahay. Hameen dhoweed intaan soo galay xalmaana hameen hore life aan waxaan iri siyaasadda Axmed Cabdikaari waa ka fiirsanaya. Isbitaalaan aada ka bacdi, haddaad og tihiin oo wallaahi bilaahi tallaahi isbitaalaan gala anoo xanuunsan aa la iqaaday, isbitaala la igeeyey, shalon isbitaalaan ku jiraa, xalaan ka soo baxa. Saddex goor hadda ka horreysana qisaasaan arka, waa aamina. Marka waxaan isiri ninkaana dadka Ilaahay kaa dhacinayaaho oo dadka u daa lagu leeyahy. No Axmed Cabdikaari, raalli ahaad. Anuu siyaasadda Galmudug amaalkaa ii gashana ma garan waayin. Qalinkaaga intaa soo qadataa ah waxaa ku qorta Qays Cabdulla Kaariye. Horta korneylka waxaan ku helaan idiin sheegaya, Axmed iskama kaysiin. Korneylka waxaan ku helaan idiin sheegayaa, gaashaanta waxaan ku helay Xasan Sheekh Maxamuudoo jooga Dhuusamareeb ayaa waxaan sheegay hameenkii laba baawar oo qaraxa. Waxaa idhi madaxweynaha loo wadaa, qaraxaasaa la ilaaliyo. Dadku waxay u fahansanaayeen dacaayad inaan iska hadlaayo, waxaan raba inaan iska sheegayo. Labadii baawar subaxdiina waa la fashiliyey, ciyaalka Dhuusamareeb joogaa fashiliyey labadii qaraxba. Axmed Cabdikaar intii soo waco wuxuu yidhi hameenkii waa ku dhegaysanaynay, madaxtooyadaa lagugu dhegaysanayay, ummadoo dhanaa ku dhegaysanaysay, labadii baabuur oo qaraxaa sheegtana waa la fashiliyey. Nin balaayo oo muqaadaraadka la shaqeeyaa tahay, dowladdana saasuu la shaqee, darajo ciidanna waa ku siiyey. Horta saasay ku timid, waxaan weydiista ma ahayn, qisadaasay ku timid.
Darajo ciidanna waa ku siiyo yiri, dowladdana la shaqee, maamulkana la shaqee. Hayaan ku iri, maadaama madaxweyne dhammaan federaalka Soomaaliya oo jooga abaabuur qaraxo ceel la hela joogta aa soo sheegtay, nin odayahaa teel nala shaqee. Hayaan ku iri, saasaa horta darajada ku hela. Ee midaa inta weydiisto er Axmed Cabdikaari dallacsi ama xilkaasi ma ahayn. Biladaha geesiga ee waxa la isku siiyey darajooyinka ee ninku shaquu qabta sooma waa la isiiyey aan baashaas. Haddeerba ciidanku ogaada, anigu waan ka sarreeya, rag badanaan ka sarreeya. Taliya waa inaa iisoo qortiin, haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xilalka ay ka qaadaya markaan xil qabto. Xilalka inkama qaadi karee, dhibacaan idin saaraya markaan idiin imaado. Ha, xil waa qaban doonaa anugu haddaan nafta iga dhicin oo Ilaahay nafta ii daystay. Axmed Cabdikaari marka ma jiro qofaan ku bedelanaa Galmudug oo jooga, waa sida dhabtii oo xaqiiqdiya. Ninkaas markaan wax ka sheegaba aan xanuunsanayo, nafarahan ka qaada maanta ka bacdi iguma ogideen. Reer Galmudugna waxaan rabaa Xasan Sheekhna hal midaa maanta ka codsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud, nin odayaad, haddaa rabti inaan kula shaqayno, haddaa rabti sanadka inaan kula riixno, haddaa rabti sanadka inaan kula buush garayno, Axmed Cabdikaari noo daa, waa kaa codsadee, codsi waay. Haddaadan noo daynin, si xalaala doorasho ah oo ku dhacda Galmudug ha ka qabsoonto. Axmed Cabdikaari dadkao dhan rabo dooranayee, anaa huba taas. Ummadda Galmudug joogto dhan rabtoo dooranaysee, si xalaala doorasho aada faragelina ka dhacda Galmudug, ha oo lagu kala shubanayn iyo waxyaalaha Baydhaba laga sheegayo oo kale, waxyaalaha hadda la sheeg sheegayo kale iyo sadhicin. Intaasaan kaa codsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, maadaama hadda taa ninka aan baryaayo Xasan Sheekh Maxamuudo maandhaydkiisi uu dhammaaday oo sanad asaga jeebkiisa uu ku fadhiyo, haddana waa sii xushmaynaya maadaama filadii uu ku dambeeyo. Intaasaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Cabdikaari waxaan leeyahay, cimaamadan kuu wadaa, cimaamad baan ku saaray, iga raali noqo in adeerow. Mar dambena wax kaa sheegi maayo, nin waaba xanuunsanayaaba markaan wax kaa sheego. Galmudugna in adeerow nabad inaan kusoo dabaqdaan kaa rabaa, ummaddana aan nabaddii aad shala bartay aad kusoo ballaqdo. Waxaan kuu markhaati furayaa ka gees ka gees Galmudug inaad taleefon ku wada haysid. Reexaanaa dhib badan, taleefona ku haysaa. Cayraa dhib badan, taleefona ku haysaa. Saleebaana dhib badan, taleefona ku haysaa. Dudulle iyo Murushado iyo Sacad iyo Saruur Shiiqaal taleefona ku haysaa. Nimankii Suraha iyakana dhibkii ka bata, taleefona ku haysaa. Intaasoo qabiil oo kala daran oo Galmudug degta aad isku haysaa oo aad taleefonkaa ku xallisaa oo markhaati kuu furaya oo oday aad la hadashaa oo aad ninka ciidankaa la hadashaa oo aad ninka caadigaa saxaafaddaa la hadashaa oo nin walbaba aad danta Galmudug ka raadisaa. Horta waa ku mahadsantaa ilbaxnimadaas iyo dadnimadaas iyo reer magaalnimadaas aa muujinaysid oo macnaha ina adeerowdaas aa wadid iyo tolnimada aa wadid oo aad gobolkao dhan ka wadid, waa ku mahadsanta. Adigana waxaan kaa rabaa nin nabadoona oo maanta xilka Soomaaliya u mahan kara una istaagi karaa taha, heerkaasna gaaray, inaad nabadoonnimo ka shaqaysaan kaa rabaa. Galmudugna ay saxabadu ka dhicin, wanaagna uu ka dhaca Galmudug aan kaa rabaa. Ragga kale oo u tartamaya kursigana, adinkana sidoo kale idin faraya, haddaad timaadiin kama xumaanayno. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Galmudug aan idin leenahay. Mahadsala haddaad tahay, kusoo dhawaadaan ku leenahay. Liibaan haddii calaf kuu galo, kusoo dhawaadaan ku leenahay. Haddii qolo kale calaf u galo, kusoo dhawaadaan leenahay. Laakiin gobolka nabadaan ka rabnaa, xaqiiqda dhabtaa wey. Xabad inay ka dhacda ma rabno, in carruurta qaxda ma rabno, in gobolka dhismayo oo meel kasta Dhuusamareeba, meel kasta laami ka socdo iyo meel kasta wadda ka socoto, ilaa Gurceel, ilaa Galinsoor, ilaa iyo Gaalkacyo laami usii socdo, ma rabno inay xabadu ka dhacdo. Ninkii ku fakarayana Galmudug waxba ka noqon maystaan leh. Aad baa idiin.